Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Munaasabadani lagu daahfurayay tartanka oo ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa mahadle maanta inoo sakhiray inay noo furmo koobkii sideedda degmo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo wasiirkii uu garab taagan yahay, agaasimihii guud ee wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartii koowaadna waxaa lagu furay labada degmo ee 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxa weeyaan laba degmo oo waaweyn, laba degmo oo aan kala dhicin. Sideedda degmona dhammaantood guul baynu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Koobkan sanadkii hore waxaa haystay degmada Axmed Dhagax, sanadkan maantana waxaa sheegi doonta nin walba cagtiisa iyo wuxuu ku goosto. Guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland muhiimad bay u tahay ciyaaraha iyo dhiirigelinta, innagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda guud ee qarankeenna.
Waa farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno koobkaa furma ee siddeedda kooxood ee caasimadda Hargeysa. Dhammaanteenna waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay, hareerahan ka wada taagnaanaynaa, diyaar baanu nahay wax kasta oo loo baahdo oo waxa weeyaan xagga nabadgelyada iyo xagga dhiirigelinta iyo xagga horumarkaba inaan garab taagnaano.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan wasaaradda ciyaaraha oo soo qabanqaabisay oo isku soo dubariday. Waa ciyaar runtii waa arrin loo baahnaa. Ammaanka iyo horumarka ayaa keenaya in laga fekero in dhallinyarada la dhiso maankooda iyo muruqooda intaba. Ammaankaynu haysanno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaa jira meelo ka mida waddankan jaarkeenna ee Soomaaliya ama waddamada qaarkood oo aan intan oo kale oo bani aadami aanay isu iman karin, oo aan ciyaarahan oo kale la qaban karin, oo aanay suurto geli karin ammaan xumo awgeed. Innagu maadaama aynu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin ammaan haysanno oo aynu xagga wax badan ka horumarnay, waxaynu u baahannahay in dhallinyarada muruqooda iyo maankoodaba la kobciyo.
Garoonkii baynu ku sugannay maanta oo aanu ku hambalyeynayno wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada inay u furaan caasimadda sideedii degmo oo halkan ka socda. Anagu waxaan ugu mahadnaqaya marka hore wasiirka iyo wasaaradda iyo siday isugu xidhmeen xiriirkii kubadda cagta. Waxay tusaale u noqonaysaa inay dhalinteennii ay ku mashquulsho caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Tartan qurux badan baa ka socda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Waxaan dhallinyarada Somaliland ugu mahadnaqayaa arrimaha, waxaanan ku gubaabinayaa in ay hawl kasta oo cayaaraha ah, mid dalka ah iyo mid dan ummadda u ah ay ka qayb qaataan. Waa midda koowaad waan ku gubaabinayo. Intii lagu jeedi lahaa Facebook, intii dandarre lagu jeedi lahaa, intii social mediaha laysku caayi lahaa, dhallinyarada wax faa'iido leh in ay ka shaqeeyaan. Maantana ay sidan aannu wax u bilownay, waxaannu isku dayaynaa sannadka oo dhan inay socdaan ciyaaruhu 24-ka, 12-ka bilood ee sannadka. Waxaannu ballan qaadaynaa karaankayo inay 12-ka biloodba socdaan ciyaaruhu sannad, yacni si joogta ah.
Tartankani oo maanta lagu furay islamarkaana ay foodda isku dareen garoonka Hargeysa Stadium degmooyinka 26-ka Juun iyo Macalin Haruun ayaa ku soo dhammaaday barbaro 1-1. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.